Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga jawaabi doono dhowr su-aalood oo muhiim u ah muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa markaa masaajidadii inay ku tukadaan laga joojiyey, ayadoo markaa laga cabsi qabo ama laga baqanayo faafitaanka cudurka coronavirus loo yaqaano. Su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, ma lagu aadaami karaa guryaha? Yacni maadaama masaajidkii la joojiyey salaadii in lagu tukada jamaacadii, ka waran haddii aan ku aadaamo ama ku aqiimo gurigayga dhexdiisa, kadibna aan ku tukado? Jawaabtu waxa weeyaan, dabcan haddii masaajidadii la joojiyey in lagu tukado, salaadii lama joojin, salaada meel walba waa lagu tukan karaa oo nadiifa. Marka gurigaaga, meheradaada, dukaankaaga iyo meeshii kaleba waad ku tukanaysaa. Aadaankana dabcan caalamka islaamka aadaanka lama joojinin, masaajidada waa laga aadimayaa oo waa la aadaamayaa. Aadaankuna sidiisaba waa iclaan iyo ogeysiin, inuu ogeysiinaysa in waktigii salaadii la gaadhay. Xukunkiisana culummada islaamku way isku khilaafeen. Qaar ka mida waxay leeyiin waa fardu kifaaya, waa faral la iska furan karo. Kuwa kalena waxay dhaheen waa sunnatu lmu'akada, waa sunno la adkeeyey. Waxaana xoog badan inuu yahay faral la iska furan karo. Marka haddii meel ka mida beledka aad joogto ood aadaanka ka maqlayso oo la addimo, waxa weye uma baahnid inaad gurigaaga ka addimto, waayo haddii la addimo faral la iska furan karo weeyaano waa lagaa furta weeye. Mar haddii aanay jirin deegaanka iyo beledka aad markaa joogtid meel lagamama addimayaba oo masaajidadii xataa lagama addimayo, marka waxaa kuu fiican inaad addinto, sidoo kalena aad qiimistii ama aqiimidii la timaado, sidaasna aad salaadii ku tukato insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waxa ay noqonaysaa oo maaragtay la isweydiinayaa, aadaankii miyuu isbedelay? Ma isbedel baa ku yimi aadaanka? Dabcan aadaankii hore ee aan la addimi jiray, masaajida laga addimi jiray, waxaa lagu darayaa jumladda ah salluu fii rixaalikum ama salluu fii buyuutikum, alaa salluu fi rixaal. Intaba axaadiista ayay kusoo aroortay. Macnaheeduna waxa weeyaan ku tukada guryaha. Waxaana jideeyey diinta islaamkaa jideysay, axaadiis saxiixana kusoo aroortay, Bukhaari iyo Muslimba ku yaala. Marka uu safarka lagu jiro ama roob uu da-ayo ama dabaylo iyo waxyaala saasa, ay dadku ay ku tukanayeen guryaha ay ku tukanayaan, ayaa ruksadaasi ay jirtay. Marka maadaama iminka cudurka coronavirus awgeed masaajidadii loo joojiyey in lagu tukado, waxaad maqli kartaa ama aada maqlaysaa mu'adinka oo dhahaya salluu fii rixaalikum ama salluu fii buyuutikum, ku tukada markaa waxa weeyaan guryihiina. Marka aadaankii wax isbedela kumay imanin, kelmaddaas baa lagu darayaa oo macnaheedu ay tahay in qofku uu guryihiisa ama gurigiisa uu ku tukanayo. Meesha kelmaddaasi ay ku dhacayso ama aadaanka marka la aadimayo, iyadana maaragtay khilaaf baa jira, waayo laba xadiis baa soo arooray. Xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu tilmaamayaa in aadaanku markuu dhammaado la dhahayo salluu fii buyuutikum, halka xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma isaguna uu leeyahay waxaa lagu bedelayaa halka markaa xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, oo macnaheedu ay ahayd u kaalaya salaadii, u kaalaya salaadii, ayaa waxaa lagu bedelayaa salluu fii buyuutikum, ku tukada markaa waxa weeyaan guryihiina ku tukada. Marka aadaankii isbedelkaa yar baa ku imanaya, macnaheeduna ay tahay ku tukada maxay? Guryaha ku tukada. Marka haddii markaa mu'adinku uu dhaho salluu fii buyuutikum ama salluu fii rixaalikum, maxaa la sameynaya? Ma ducaa la akrinaya? Ila aadaanka rasuulku wuxuu ina amray in laga daba dhaho mu'adinka, oo markuu dhaho Allahu akbar aad ka daba tidhahdee Allahu akbar. Salluu fii buyuutikum haddii uu dhaho masaajidka codkiisa meelaha aad ka maqasho mu'adinkii oo dhahaya, maxaa la akrinaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala ma jirto wax rasmiya oo kusoo arooray kelmaddaas mu'adinku markuu dhaho wax laga daba odhanayo.
Marka laba midun bay noqonaysaa mar haddii aanay jirin wax axaadiida ama maaragtay athar kusoo arooray, mar haddii aanay jirin iyo daliil, laba midun bay noqon: inay qaadato daliilka guud ee aadaanka oo dhan, oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aadaanka laga daba dhaho, oo markuu dhaho Allahu akbar, Allahu akbar laga daba dhaho, ashhadu an laa ilaha illa Allah laga daba dhaho, ashhadu an laa ilaha illa Allah markuu muadin ku dhaho, marka laga reebo un xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax oo iyada la dhahaya maxay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka laba midun bay noqonaysaa: inaan markuu dhaho salluu fii buyuutikum aynu cumuuman si guud un maaragtay u qaadano, nidhaahno inaguna salluu fii buyuutikum aan ka daba nidhaahno, ama inaan markaa waxa weeyaan aynu nidhaahno laa xawla walaa quwata ila billah mar haddii ereygii xaya cala asalaa lagu bedelay. Marka labadaa midun bay noqonaysaa masaladana. Marka waxa weye waxa axaadiida ama athara oo kusoo arooray ma jirto. Marka su-aasha kale loo baahan yahay waxa weeye, jumcaha guryaha ma lagu tukan karaa bay leeyihiin oo la weydiinaya salaadii jumcada. Xaqiiqatan salaada jumcada, walaalayaal, waxaa loo jideeyey in lagu tukado masaajidada, guryaha laguma tukado salaada jumcada. Waxaana mashruuc ah in markaa salaada jumcada marka la tukanayo inay 40 nin oo qaan gaadhay ay goobta ay joogaan. Saas darteed salaada waxaa loogu talagalay jumcada, waxaa jumcaba loo yidhi waa maxay? Waa jamaaca bay ka timi, dad badan oo maaragtay tiradoodu ay gaadhayso sidii madhabka Shaafici oo qaba 40, yacni 40 meelahaas. Madaahibtu ay ku kala duwan yihiin xagga tirada, laakiin 40 marka waxa weeyaan la rabo in la gaadho 40 qof, kadibna la oogo salaadii jumcada. Marka guriga haddii aad joogto oon masaajidkii la tegaynin, salaada duhur ayaad tukanaysaa oo afartii ragcadood ee caadiga ahayd, waxaanaad ku tukanaysaa marka waxa weye guryaha ayaad ku tukanaysaa. Jamaaca ma lagu tukan karaa salaada guriga marka lagu tukanayo salaadaha? Jamaaca ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan ha, jamaacaad ku tukanaysaan. Waxa weeyaan ninkii guriga ayaa markaa imaam noqonaya mathalan, dabadeedna caruurtiisa wiilasha ayaa ku xigaya, gabdhaha iyo dumarkuna safka halka u dambaysa ayay markaa gelayaan. Markaa saasay ku tukanayaan, jamaaco way ku tukanayaan. Marka su-aasha kale waxa ay tahay, salaadaha ma la kulmin karaa mar haddii salaadihii maaragtay aan lagu tukanayn masaajidka? Ka waran haddii aan kulmino duhur iyo casar ama maqrib iyo cishaha? Jawaabtu waxa weeya lama kulmin karo. Islaamku wuxuu jideeyey marar gaara in salaadaha la kulmiyo, matalan sida safarka oo kale. Laakiin mar haddii iminka aad gurigaagii joogtid, aanad safar aanad ku jirin, salaadihii sideedii bay ahaanayaan, lama gaabinayo lamana jamcinayo, salaad walba waqtigeedii ayaa lagu tukanayaa. Marka waayahay, salaada janaazada marka haddii qof muslima uu dhinto, masaajidada ayaa janaasada lagu tukan jiray, maxaa la yeelayaa? Ma masaajidkan kusoo tukanaynaa masaajidkii oo lanaga manciyey? Sidee baa janaasada loogu tukanayay? Janaasadu, walaalayaal, masaajidkaa lagu tukadaa si jamaaco badan loo helo. Haddii iminka masaajidkii uu markaa la manciyey ama la joojiyo, hakad la geliyey, waxaa lagu tukanayaa xabaalaha. Marka la geeyo meydka ayaa halkaas ayaa lagu tukanayaa janaasadii. Marka su-aasha kale waxay ay tahay, ma la qunuuti karaa? Oo qunuut waa ducada wey, duca weeye qunuudku, salaada dhexdeeda ma la qunuudaya? Jawaabtu waxa weeye haa, waad qunuudi kartaa shanta salaadoodba. Waxa weye way ka ansaxaysaa, wayna soo aroortay in la qunuudo rakcadda u dambaysa marka lagu jiro ee laga soo kaco rukuucda, ee aad tidhahdo samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu aad tidhaahdo, ayaa qunuudkii iyo ducadii aad bilaabaysaa. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qunuuti jiray salaadaha faralka marka ay ku timaado nawaasil ama waxyaalaha loo yaqaano musiibada iyo balaayooyinka markay muslimiintu ay ku habsato, ayuu nebigu salaada dhexdeeda, gaar ahaan ragcadda u dambaysa marka rukuucda laga soo kaco, uu markaa waxa ku ducaysan jiray. Marka iminkana maadaama cudurkan uu yahay musiibo iyo balaayo Ilaahay uu dadkii ku imtixaamay, waxaa muhiima ama maaragtay fiican oo wanaagsan inaad ku qunuudo salaadii oo aad Ilaahay ka magan gasho dhibtiisa, ciddii uu hayo ama uu asiibanayo in Ilaahay ay ku barido inuu Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale waxa weeye, waxay la leeyahay oo nala soo weydiinaya, qur-aan Gaar ah ma la akhrinayaa si looga hortago cudurkan, ama salaad gaara ma la tukanaya, ama soon gaar ah oo ma jirtaa oo loogu talagalay ka hortagga cudurkan lagaga hortagay? Walaalayaal, salaad ama qur-aan horta gaar ah ma jiro. Qur-aanku waxa weeye waa iswada mid, waa kalaamullahi, waa hadalkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka meeshii aad akhridiba waxa weeye mid walba faa'iidadii iyo khayrkii baad ka helaysaa. Salaad gaara ama soon gaarahoo maaragtay jirtaana ma jirto. Keliya qofku hadduu sunooyin, salaadihii sunnooyinka uu tukanayo ama soon sunno ah uu soomayo, waa halkeedii. Laakiin soon iyo salaad u gaara ma jirto, iyo qur-aan iyo aayad ama suurad u gaara ma jirto. Ee waxa weye qur-aanka meeshii kaasoo horbaxda waad akrinaysaa, mid walbana barakadeedii iyo khayrkeedii ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Ka waran dadka lacnadaya ama habaaraya ama caayaya cudurka coronavirus iyo cudurrada kale ee maaragtay dadka ku asiibaba? Ilaahay haynaga haye. Waxa weeye walaalayaal, cudurkan ciddii qadartay ee u qortay aadamaha inay ku dhacdo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad cudurka habaarto ama isaga cudurka shaksiyan u lacnadaba ama aada caydo, cudurkii aada caydo, waxa ay caydaasi ku noqonaysaa allihii sababay ama qadaray bay ku noqonaysaa. Sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalam laga soo warinayo oo nebigu uu yidhi, Rabbulciza ayaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadku zamanka iyo waqtiga ayay caayaan. Addahri, yacni dahrigu waa waqtiga, oo markuu waqtigu ku xumaado ayay dadku caayaan. Maxay waqtigani waa waqti xun oo zaman xun oo waa xilli abaareed, waxyaala saasa ay dhahaan dadku iyagoo caayaya zamanka. Ilaahayna uu leeyahay zamanku waaba aniga, ila Ilaahay baa zamanka iska leh oo abuurtay. Marka caydaasi waxay ku noqonaysaa maxay? Rabbigii abuuray ee qadaray. Marka ma banaana in cudurkan la habaaro ama la caayo, ma banaana. Keliya Ilaahay ka magan gal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maaragtay cudurkaas inuu kugu dhaco Ilaahay ka magan gal. Haddii uu ku asiibay oo qadar alla uu ku qoray uu noqdayna, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay kaa shaafiyo oo uu kaa cilaajiyo, uu kaa daaweeyo. Su-aal kale ayaa waxay leedahay, ka waran dadka ku jeesjeesaya ama maaragtay aflagaadaynaya qof uu asiibay ama uu ku dhacay cudurka coronavirus iyo cudurrada kaleba? Taasina sharciyan ma banaano walaalayaal in dadka lagu jeesjeeso. Ilaahay baa og xikmadda uu qofkan ugu dhacay, Ilaahay baa og. Inagu xikmadda ma garanayno, ma ciqaabba oo Ilaahay baa ku ciqaabaya subxaana wa tacaala, mise waaba rafcu daraja oo Ilaahay baa darajadiisa sare ugu qaadaya, mise waaba waxa weya waa maqfira iyo waa dembi dhaaf oo Ilaahay baa dembigii ugu dhaafaya, mise waxa weeyaan waa ku cibro qaadasho oo Ilaahay baa raba in isaga uu naftiisa uu ku cibro qaato, dadka kalena ay ku cibro qaataan. Xikmadda ma garan karna inagu, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Mar haddii xikmaddu innaga inaga qarsoon tahay, nin lagu jees-jeeso qof uu asiibay cudurkaasi oo ku dhacay sharciyan mid bannaan ma aha. Ilaahayna qur-aanka waxbuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala inaan laysku jees-jeesin oo markaa waxa weeyaan laysku takoorin wax Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Inahaas baan kusoo koobayaa su-aalaha ku saabsiisan ama dhowrka su-aalada ugu muhiimsan ee xaaladan ama waqtigan iminka taagan ee dadku ay u baahan yihiin, ayadoo qoraal oo faahfaahsan haddaad u baahatana insha Allah muuqaalkan iyo videogan aad daawanaysid linkiga ayaan xagga hoose soo gelinayaa, waxaad ka akhrisan kartaa insha Allah bogga internetka aan ku leenahay ee gaaldiid.com. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.